Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Muuqaalkan waxaan kuula wadaagayaa arrin social mediaha si weyn u qabsatay maalmo dhoweyd, taasoo lagu eedeeyey nin makaaniga oo Garowe ku nool inuu laba gabdhood oo walaalaa isla guursaday, sidoo kalena lagu eedeeyey mid saddexaad oo walaashooda inuu kufsaday balse la qariyey. Arrintan iyo meeshay salka ku hayso iyo sida wax u jiraan baan rabaa inaan kula wadaago. Fuustadii ugu weynayd ayaa ninkan lagu soo riixay. Weligaa ha aaminin social media wax aad ku aragtay ilaa iyo inaad xaqiiqo u heshi mooyaane. Social mediaha qaybta gaar ahaan TikToka fuustooyin aad u badan ayaa la isku soo riixaa. Weliba qolalka markaa layfafka lagu sameeyo oo fuustooyinka lagu soo riixo waa qolalka waaweyn oo markaa dhaqaalaha lagu raadiyo. Ninkan sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo raginimadiisa ayaa lagu xadgudbay sida uu sheeganayo. Waxba kama jiraan ayuu yidhi gabdhahan la igu eedeeyey. Wuxuu gebi ahaanba dafiray haweenaydan wejiga dhooqada ku leh oo sheegtay inay ka qaaday walaasheed, balse wuxoo dhanba waa wax la soo abaabulay oo markaa aysan waxba ka jirin, jaan iyo ciribna aan lahayn. Xitaa waxaa isweydiin mudan hooyada 80 jirka ah ee waayeelka ah iyadana ma la khalday. Waa kiis runtii aad iyo aad u foolxun oo u qaab daran dadkan familka. Ninkani waxa uu sheegay in uu dhaqaalayn jiray oo tuubo marka ay ka nuugi jireen dhaqaale ah, balse uu tuubadii kala baxay, ayna rabaan inay hadda noloshiisa oo dhan ay burburiyaan oo ay fuustooyin waaweyn ay kusoo riixaan. Haddaba muuqaalkan baan isla eegaynaa daawadayaal. Waxaan kuusii dayn doonaa muuqaalka ninkan oo hadlaya, bal dhagahaaga ku maqal, wixii kaaga soo baxana markaa waynu isla eegi doonaa.
Arrintaa waxba kama jiraan baan kuri, maxkamadaasaana ka caddaynayaa, ma fahantin? Taa iska badaayo, waxay leeyihin mid kaluu kufsaday, taasay hayaan, ma fahantay? Wixii afkooda ku soo dhaca, anigu waa dadaannu xididnahay, waa dadaannu ehelnahay, waa gabadh carruur ii haysa. Ma doonayo inaan ku xadgudbo, ma doonayo inaan xumaantooda sheego, ma doonayo inaan wax ka sheego, anigu wax faadhfaadho ma doonayo, ma garata? Waxaa weeye anigu cidna caayi maayo, cidna wax u dhimi maayo, gabadhaa carruurta ii haysana wax odhan maayo. Anigu qof islaama baan ahay, qof diinle baan ahay, nin xaajiya baan ahay. Waxaa weeye waxa ay sheegayaan aniga ay leeyihiin laba gabdhood buu isku guursaday, wax ka jiraa ma jiraan, ma garatay? Qof diinle iimaanle baan ahay. Haddii ay waxaas jiraanna waddanku diin buu leeyahay, dawlad buu leeyahay, maxkamaduu leeyahay, dee waa laysoo qaban lahaa. Waa aniga goobtaydii shaqada ku jira, ma garatay? Waxaa weeye dadka waxaa miidiyaha ii geliyey waxaas waa been. Miidiyahana nin ku shaqaysta oo ka hadla ma ahi anigu, ma garatay? Goobtayda shaqadana ma dhaafo. Waxaa weeye waxaa miidiyaha laga sheegayaa anigu shaqo kuma lihi, waa iga beri. Gabadhaa ilmaha ii dhashay ee aannu kala tagnay sannad ka hor baa waxaa la wareegaysa maxkamad kasta iyo boolis kasta iyo meel aysan marinna ma jirto. Markay waddankii ay soo dhammaysay bay hadda barahii bulshada u leexatay, ma garata? 6 biloodna way ka hadlaysay, 6daa bilood suuqu ma odhana. Waxaan islaa maantay baaba'aysaa, berri bay baaba'aysaa. Gabadhaana waa soo sawiray haddeerto, gurigii ay ka guurtay biilkeedii baan soo caddaynayaa, lacagtii aan siin jiray baan soo caddaynayaa, raashinka meeshay ka qaadan jirtay baan soo caddaynayaa. Wax aan yacnihii waxa ay shubayso ee brobagandada anigu lama caytamayo, odhana maayo khamri bay cabtaa.
Farxaan Xaraare gebi ahaanba wuxuu iska fogeeyey eedayntii cuslayd ee loo soo jeediyey inuu laba gabdhood oo walaalaa isla guursaday. Gebi ahaanba wuxuu dafiray inuu hadda mid ka mida uu qabo. Gabadhan wejiga dhooqada ku leh oo walaasheed sheegtay inay nin ka qaaday iyo hooyadood oo markaa iyaduna u maqhraati furtay oo TikToka live timid, ayuu Farxaan waxa uu sheegay gebi ahaanba inuusan wax Ilaahay abuurtay oo luga uusan ku lahayn, uusan guursanin, uu makhraatiyaal u haysto inuusan waxba arrintaa u gelin, inuu beri ka yahay gabar ka mid a reerkan ay mar hore kala tageen, balse aanu guursan mid kale. Social mediaha markaa wax ku aragtid ha iska rumaysan. Wuxuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: fatabayanuu. Ilaahay waxa uu leeyahay caza wajalla, war kuwa xaqa rumeeyeyow, qof faasiqa haddii uu war idiin keeno, warkaas xaqiiqsada, warkaa iska hubiya, si aydan ugu xadgudbin qof markaa aan waxba galabsan, adinkoo jahli iyo indhala-aan ku sugan, oo wixii aad samayseen aad hadhow ka qawamootaan.
Qof muslima oo sharaftiisa iyo cirdigiisa fuusto lagu soo riixay oo lagu dilaayo inaad iska qaadato oo faafiso ayaa waxay tahay markaa dembi aada u culus. Haddaba Farxaan waxa uu sheegay in Ilaahay ku ogyahay uusan waxba kala socon arrintaas, gabadhan wejiga dhooqada kale uusan qabin, uu markaa mar hore walaasheed furay, sidaana ay ku kala dhammaadeen. Balse meesha ay laftu ka quruntay ay tahay, reerkan waxa uu sheegay inuu dhaqaale siin jiray, inuu dhaqaaleyn jiray, balse dhaqaalihii uu ka goostay markii ay gabadhan kala tageen. Marka waxay doonayaan, ayuu sheegay, ayagoo dhanba inay fuustooyin waaweyn igu soo riixaan si markaa aniga aan suuqa uga baxo oo noloshayda ay u dhibaateeyaan. Marka waa fuusto ay dad soo ballaangareeyeen oo gabdhahan ay kusoo heshiiyeen oo hooyadooda xitaa ay ku qanciyeen sida ka muuqata. Ilaahay baa naga og, Ilaahay baa xaal og, anigu hadda mas'uuliyadda ma qaadi karo, laakiin sida wax u muuqdaan ninkan nin mas'uula oo odaya buu u egyahay. Sida uu sheeganaya, waxaan ahayd buu yidhi xaaji. Hadda nin xaas ay guri u joogto oo gabar qaba ma oran kara gabadhan ma qabo. Markii waaqica dhabtaa la eego, gabar uu qabo nin dafiray oo haddana guriga ugu tegaya oo waalidiinteed iyo familkeedii la been bay sheegayaan, anigu say ku suurtageli karto ma garanayo. Waxaan rajaynayaa marka haddaan qiimeyn ku sameeyey kiiskan in gabadhan oo wejiga dhooqada ku leh ninkaa uusan qabin, in waxaana ay tahay qorshe laga soo shaqeeyey oo lasoo ballaangareeyey oo la doonayay in suuqa lagu kala kacsado, fuustadaana ay dad badan oo Soomaaliyeed ay gabdhahan ku khaldeen. Waa dhaqan aan ka suurtoobin marka si loo fiiriyo nin Soomaaliyeed oo damiirkiisu uu nool yahay. Waxay sidoo kale ku eedeeyeen gabar saddexaad oo reerkan ka dhalatay ninku inuu horay u kufsaday, sida uu hadda isagoo afkiisa ka qiraayay, balse wuxuu sheegay waxaasoo dhan ma jiraan, waxaanoo dhan wax ka jira ma lahan ayuu yiri. Waxaa la doonayay sumcaddeeda in lagu dilo. Anugu nin shaqaystaanahay, nin social media ku jira ma ihi. Arrintan maxkamaday martay, meelo badan bay gashay. Markii gabadhan la iga reebi waayey waxaan islahaa way iska ka haraysaa, laakiin social media usoo gudubtay ayuu sheegay. Marka gabdhahan waxay u muuqataa gabdha sumcad raadinaya inay yihiin, ee ha ku khatalminina dadka sumcaddooda iyo sharaftoodana yaan loo gafin ilaa iyo caddayn loo hayo mooyaane. Waan ogsoonahay diinteennu meesha ay gaarsiisay qofka muslimkaa sharaftiisa iyo sumcaddiisa. Ninka gabar muslimada oo sharaf leh ku tilmaama inuu ka sinaystay ama ay zaaniye tahay, Qur-aanku waxa uu sheegayaa oo uu ku daray dembiyada aadka u waaweyn. Qadful muxsanaat baa la yidhaahdaa, waa min akbar alkabaa'ir. Toddobada dembiya waxay ku jirtaa oo aadka u waaweyn Ilaahay subxana watacaala uuna amray in laga fogaado. Toddobada ugu waaweyn dembiyada la galo, shirkiga, sinada, dilka, waxyaalahaas oo kale ku dhex jirta, ribada iyo marka macnaha sharafka qofka muslimka Ilaahay saas uu ilaaliyey. Innagu haddaan Soomaalinahay, marka waxaa soo baxay qolal markaa fuustooyin loo furtay in dadka lagu soo riixo oo sumcaddooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda lagu baabi'iyo. Qolalkaa marka ha ka qayb qaadanin haddaad doonaysid adigu markaa inaad Ilaahay la kulanto oo markaa aad rajaynaysid qof macnaha dee aakhiro in uun rajo kale haddaad tahay. Dadka fuustooyinka kusoo riixa ee sumcaddooda iyo sharafkooda ka ganacsada waxba ha ku garabsiinin, ka fogow. Haddii war lagu sheegana ha iska rumaysane, iska hubiya. Halkaanaan muuqaalkan kusoo koobayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ka codsanayaa channelkan inaad subscribe tirahdaan hadda halkaan la soo gaartiin. Aad waa mahadsantihiin.